Waxay ahayd 22-kii bisha koowaad sannada 2015, subaxnimo Khamiis ah, markii isagoo nool aan booqanay Allaha u naxariistee Sheekh Axmed Sheekh Cali Sheekh Dayib. Inkastoo markii dambe uu dhintay, waxa uu ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Muddo badan ayuu la xanuunsanayay xanuunka sokorta oo haleelay sannado badan ka hor, markii dambena waa uu u geeriyooday.
Adiga horta sokorba marka hore igu dhacday, sokortii 30 sano iyo i haysaa ilaa yoomana haada saasaan ahay. Nabaradan Ilaahay baa anaa iska socdo oo iska go'aya kaf anaa socdo iyo arka hilibka dhulka yaalla.
Dadka Soomaaliyeed oo ah dad Islaam ah, badina isgargaara, ayaa markii ay TV-ga Royal ka daawadeen Sheekh Axmed isagoo xanuunsan u sameeyey gargaar lacageed, iyagoo usoo mariyey TV-ga Royal xarunta Muqdisho. Halkan waa hoygii uu ku noolaa Allah u naxariistee Axmed Sheekh Cali Sheekh Dayib oo maalmo ka horgeeriyooday. Waxaa jiray dad badan oo ku nool dibadda iyo gudaha dalka oo marka ay ka daawadeen telefishinka Royal ee usoo dhiibay lacago gargaar ah, waxaana lacagahaasi loo soo wakiishay Royal TV xafiiska Muqdisho. Waxaa jecel lahay lacagahaasi oo aan soo aruurinay inaan gaarsiino xaaskiisa Maama Farxiyo oo halkan ku sugan. Maamo, lacagtan waxaa soo dhiibay dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda ku nool. Marka hore waxay ugu talagaleen inay ku taageeraan Sheekh Axmed, laakiin wuu uu geeriyooday. Waxay dheheen waxaa gaarsiisa xaaskiisa. Lacagtan waa dollar, waa lacagta Maraykanka, waa $1,570 iyo 200 oo shilin Soomaali ah. Hooyo Farxiyo Xasan oo ah marwada u dhaxday Allaha u naxariistay Sheekh Axmed ayaan gaarsiinay dhammaanba lacagihiina soo gaaray, waxayna u mahadcelinaysaa dhammaanba dadkii u damqaday.
Jasakallaah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa isoo gaartay lacagtii la ii soo dhiibay Soomaalida muslimiinta ah. Asxantu asxantu, jasakallaahi. Wadaadka loo soo dhiibay wuu geeriyooday, soo maahan? Aniguna xaaskiisa ahaa, waa hayo. Farxiyo Xasan.
Waa isoo
Waa isoo gaartay, haa, waa isoo gaartay. Caruur saqiir ah oo 12 jir uu ka tegay, taasaa la iigu dhiibay, waana gaarsiinhayaa. Intaana waxay ahaayeen walaalihiis iyo waxay ahaayeen dariskiisii iyo intii meelin jirta meydkiisa qaaday, intaasay ahaayeen. Intaana waa haddii intii iisoo gurmatay oo tiri waxaan waxa maxay ahayd u faafinaynaa warfaafinta. Haddii asxantu intaasaa anigu karaa.
Dadweynaha gargaarka sameeyey ayaa ku kala nool wadamo ku yaala qaaradaha Africa, Latin America, Yurub iyo Aasiya. Haddaba maxay shareecadu ka qabtaa in dadka Islaamka ah ay isgargaaraan? Su-aashaas ayaan weydiiyey Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ah aqoon-yahan bartay daraasada Islaamka.
Maalkan asal ahaankiisa Ilaahay baa iskale, asaga ayaana qaybiya. Qaar waa loo badiyey dadka ka mid a, qaar waa lagu yareeyey, qaar waa dhexdhexaad. Waa qaybin Ilaahay horta. Saasa Ilahay wuxuu yihi: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya." Dadka annaga ayaa noloshooda u qaybinay. Ka loo badiyey looguma badinin inuu fiican yahay oo fiicni uu qabo daraaddeed looguma badinin. Ka lagu yareeyey looguma yaraynin inuu xun yahay. Laakiin insaanka aan Ilaahay rumaysnayn ama iimaanka aan lahayn ayaa waxaa laga yaabaa maal markuu helo inuu u qaato maalka waxa uu haystaba inay tahay fiicni dad kale uu ka fiican yahay oo uu ku kibro. Si marka intaa u dhicin ayaa dhaliil waxaa loo soo jeediyey insaan xoole la siiyey oo xoolihii u arkay in dadka looga sarraysiiyey uu ku fiican yahay. Dhanka kale qof aan waxoogaa yani lagu yareeyey wax weyn la siinin oo haddana uu arkay aniga maxaa wax la ii siin waayey. Saasa Ilahi wuxuu leeyahy: "Faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbi akramanii, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaananii." Intaas markii lasoo sheegay oo layidhi kii Ilaahay uu imtixaamay oo maal uu siiyeyna wuxuu leeyahay Ilahay wuu i karaameeyey, oo maalka in la siiyey ayuu u malaya in lagu karaameeyey. Kii lagu yareeyeyna wuxuu leeyahay ani Ilahay wuu ihaneeyey, maal muxuu ii siin waayey? Markaas waxaa li kallaa, arrinku sidaas aad u dhigaysaan meehe. Meesha xumaatadu ay ku jirto ama fiicnaantu ay ka soo bixi doonto waa habka agoonka loola dhaqmo. Bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin wata'kuluuna aturaatha akla lama watuxibuuna almaala xuban jama ayaa layidhi. Yani marka yani agoonka ma karaamaynaysaan. Marka karaamayntu waxay ku jirtaa agoonka in la karaamay ruuxii marka Ilahay maal uu siiyo.
Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.